Hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinaheena caalamiga ah, gees ka gees iyo kuwii dalka gudihiisaba ahaaye. Aan ku bilownay, dowladda Ukraine ayaa qaaday weerar aada u baaxad sarreeya tan iyo markii dagaalku bilowday muddada 3da sano ku dhow. Ukraine ayaa sheegtay in ka badan 40 diyaaradood oo kuwa wax duqeeya oo Ruushku ay leeyihiin weerar ay la beegsatay, kaasoo u muuqda kii ugu baanaa ee ilaa iyo haatan loo geystay ciidamada cirka ee Ruushka, sida ku xusan war ka soo baxay waaxda ammaanka Ukraine ee loo soo gaabiyey SBU. Diyaaradaha istiraatiijiga ee cadowga ayaan si weyn u duqeynay oo ku baabi'inay gudaha waddankooda, ayay yidhaahdeen. Ukraine ayaa sheegtay inay fulinayso howlgallo ballaaran oo kale, kuwaasoo la sheegay inay iminka burburisay diyaarado gaaraya 40 oo ah kuwa Ruushka ee wax burburiya iyo qeyb kuwa isqarxiyaaba ah. Waxay sheegtay inay weeraradeeda sii wadi karto in badan ayna ku dari doonto. Labadan wadan ayaa arrintan weerarka ayaa kusoo aadeysa iyadoo loo ballansan yahay wadahadalkii labaad oo labada wadan ku dhex mara magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Arrintan ayaa loo arkayaa in dabada ay ka riixayaan wadamada reer Yurub oo ayaamahan sheegaya inay Ukraine ka taageeri doonaan dagaalka ay kula jirto Ruushka, kuwaas oo ay hogaaminayaan Jarmalka iyo Faransiisku. Ruushka ayaan ilaa hadda wax jawaaba laga hayn iyo wax warbixina, taasoo ku eeg imika sheegasho dhanka Ukraine keliya ah. Weli warbixinahani baan kusii guda jirnay, haatan aanu aadna halka iyo wadankaasi dhulkaasi Israa'iil. Ilaa iyo 26 qof ayaa ku dhintay, 150 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo iyo rasaas ay ridayeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan meel u dhow xarun gargaar lagu qaybiyo oo ku taal magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, sida ay sheegeen dhakhaatiirta iyo dadka deegaanka. Dad la hadlay warbaahinta oo ku sugan goobta ayaa sheegay in kumanaan Falastiiniyiin ah ay isugu soo baxeen meel u dhow xarunta gargaarka markii taangiyada Israa'iil ay ku soo dhowaadeen oo ay rasaas ku fureen dadkii isugu soo baxay goobtaas. Saxafiyiinta maxalliga ah iyo dadka u dhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa la soo wadaagaya dadka muuqaalada meydadka iyo dhaawacyo lagu daabulayo gaari dameero oo la geynayo isbitaalka loo yaqaano Beerta Cas ee ku yaala deegaanka Almasaawi. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in aysan hadda ka warqabin oo wax xoga aysan ka haynin dhaawacyada ka dhashay rasaasta ay fureen oo goobta ay ku rideen, iyadoo la sheegay sida laga soo warinaya halkaas in Israa'iil rasaasta u ridaysay si aan loo meeldayin, taasoo ay ka dhasheen dhimashada 26 qof iyo dhaawaca 150 qof. Haatanna halkaa iyo Bangaladesh. Maxkamadda sare ee Bangaladesh ayaa xayiraadii ka qaaday xisbiga Jamaat al Islaami. Bangaladesh ayaa dib u soo celisay diiwaangelinta xisbiyada waaweyn ee muslimiinta dalkaas, kuwaasoo in ka badan 10 sano xanibaad u saarnayd kadib markii ay mamnuucday dowladdii ra-iisul wasaaraha ay ka ahayd haweeneydii lagu magacaabi jiray Sheekh Xasiina. Go-aanka maxkamadda sare ayaa la macnaa in xisbiga Jamaat al Islaami hadda si rasmi ah loogu dari doono guddiga doorashooyinka, taasoo u gogol xaareysa ka qaybgalka doorashada guud ee soo socota, taasoo xukuumadda kumeel gaadhka ah ee waddankaasi ay ballan qaaday inay qabanayso bisha Juun ee sanada inagu soo foodle. Qareen u hadlay xisbigan oo lagu magacaabo Shishiir Muniir ayaa sheegay in xukunku ogolaan doono nidaamka dimuqraadiyadda loo dhan yahay iyo in xisbiyo badan ay tartamaan dalkan ay ku nool yihiin muslimiinta dhan 170-ka milyan. Qareen Shishiir ayaa yidhi: "Waxaan rajeynayaa in Bangaladesh iyadoon loo eegin qowmiyad ama diintooda ay codeeyaan, xisbiyada iyo baarlamaanaduna ay noqdaan kuwo firfircoon oo yeesho dooda wax ku ool leh, kuwaas oo miro dhal dhalin kara kana saari kara waddanka caqabadihii iyo weliba digtaatoriyadii ay ku haysay haweeneydii waddankaasi ka carartay dhowaan ee Sheekh Xasiina." Arrintan ayaa laga dareemayaa in siyaasadda waddankaasi Bangaladesh iminka uu ku imaanayo isfurfur iyo weliba in hadda aad moodin doodo loo dhan yahay iyo xisbiyo badan ay soo gelayaan. Sheekh Xasiina ayaa xisbiyo badan iyo siyaasiyiin badan waddankaasi ka cerisay markii ay ka talinaysay, ayadoo loo arkayay inay kasoo horjeedeen danaheedii. Haatanna halkaa iyo Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya maanta ugu dhawaaqay xilliga la qabanayo gogasha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada. Madaxweynaha ayaa sheegay in gogasha lagu qaban doono magaalada Muqdisho 15-ka bishan. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo mucaaradka Soomaaliya ay maalmahan shir ku lahaayeen magaalada Muqdisho, ayagoo soo saaray qodobo dhowr ah oo qaarkood baaq iyo cambaareyn ay u jeedinayeen dowladda madaxweyne Xasan, iyagoo sheegay in dowladda madaxweyne Xasan wadada ay hayso ay yihiin wadooyinka ay kala dagaalameen dowladihii hore, waa siday hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradkuye. Mucaaradka ayaa sheegay inaysan qaabilayn marnana aysan aqbalayn doorasho dowladdu ay iyadu dabada ka riixayso. Mucaaradka oo hadda la joogay xilligoodii ay Soomaaliya imaan jireen oo mucaaradnimadooda muujin jireen ayaa ayaamahan dhaliilo isa soo taraya u jeedinaya madaxweynaha Soomaaliya, ayagoo la sheegaya in iminka xubno sarsare ay kasoo qaybgeli doonaan kuna soo biiri doonaan madalahan. Tan ayaa loo arkayaa in madaxweyne Xasan isla saaxiibadiisii hore, waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ay xagga kasoo jeedaan.
Isagoo sidoo kale maalin dhoweytana uu ku biiray ergeygiisa arrimaha Carabta ee Daahir Geelle. Tan ayaa ka dhigan in kala furfurkii u horreeyey uu ku bilowday Madaxweyne Xasan Sheikh, waa sida hadda muuqatee. Sidoo kale mucaaradka ayaa madal ay ugu yeereen Madasha Samabixinta Soomaaliyeed, oo ay ka mid yihiin madax hore oo dalka ah oo soo qabtay xilal sarsare, isugu yimi shir muddo 4 maalmood ka socday magaalada Muqdisho. Madasha ayaa la soo saartay qodobo ay ka mid ahaayeen amniga dalka, iyagoo sheegay in madashu ay ku baaqayso in lagu soo wada jeesto dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish, islamarkaana dowladda lagu garab istaago. Sidoo kale madasha ayaa ku baaqday midnimo iyo wadajir, iyadoo cambaaraysay faquuq siyaasadeed oo ay ku eedeeyeen maamulka Madaxweyne Xasan. Qodobada kale ee u waaweyn ayaa waxaa ka mid ah walaac ay madashu ka muujisay muddo dhaaf xileed oo maamul goboleedyada qaar madaxweynaha federaalka uu siiyey. Madasha ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka waxa ay dowladda ku eedeeyeen ku tagrifal awoodeed iyo musuqmaasuq heshiisyada ku aadan kheyraadka dabiiciga ah oo ay sheegeen inay qarsoodi ahaayeen, kuwaasaan la horkeenin hay'adaha ku shaqada leh, kuwaasoo baarlamaanku hogaaminayo. Sidoo kale madasha ayaa cambaareeyay xadgudub ay sheegeen lagula kacay warbaahinta iyo in dadka lagu qasbay inay khasab isku diiwaangeliyaan. Sida ay dalka uga dhacdo doorasho qof iyo cod oo dowladdu ayadu gacanteeda ku haysato. Ma jiro weli wax war ku aadan qodobadan oo kasoo baxay ama jawaab ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ku beerinayso ama ku diideyso. Haatanna waddankaasi Itoobiya oo laga soo sheegayay xanuun cusub kaasoo lagu magacdaray furuq daanyeerka. Wasaaradda caafimaadka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday geerida hal qof oo dalkaasi ugu dhintay xanuunka furuqa daanyeerka loo yaqaan, tan iyo tan oo ka dhigaysa tirada kiisaska lix qof. Wasaaradda ayaa dhowaan shaacisay xanuunka lagu arkay magaalada Mooyaale ee xadka labadaasi waddankaasi Kenya iyo Itoobiya wadaagaana. Labada kiis ee u horreeyey halkaas lagu arkay waxay ahaayeen hooyo iyo ilmo 21 maalmood dhalanaa. Wasaaradda ayaa sheegtay in loo maleynayo inay ka qaadeen aabaha qoyska, kaasoo kasoo safar u aaday waddanka Kenya. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa maanta si rasmi ah u saxiixay xeer nidaamiye cusub oo lagu dhisay hay'ad u gaara ilaalinta badqabka kalluunka iyo sugnaanta cuntada dalka. Xeerkan ayaa ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo habraacyada nidaamyada lagu maamulayo kheyraadka kalluunka si loo hubiyo kalluunku in la helo uu yahay mid tayo leh, caafimaad qaba, islamarkaana ku habboon suuqyada gudaha iyo kuwa dibadda loo dhiifanayaba. Hay'addan cusub ayaa kaalin mug leh ka qaadan doonta ilaalinta badqabka kalluunka, iyadoo sare u qaadaysa kalsoonida macaamiisha iyo ganacsatada kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Xeerkan ayaa sidoo kale wuxuu xoogga saarayaa suuqgeynta kalluunka Soomaaliya, dhoofintiisa iyo kobcinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya oo hodan ku ah kheyraadka badda ayaa fursad weyn leh u heli doona kana faa'iideysan doona suuqyada caalamiga ah, waa sida uu u dhigay wasiirku hadalka. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay tani waxay horseedi doontaa in dhoofka kalluunku uu noqdo mid xeer iyo sharci ku salaysan, laguna kalsoonaan karo tayadiisa, taasoo kor u qaadi doonta sumcadda kalluunka Soomaaliya iyo dakhliga laga helo. Guud ahaan xeerkan cusub ayaa dhiirigelinaya kobaca dhaqaale ee dalka, kaasoo ay kasoo xaroon doonaan dhaqaale aad u fara badan, taasoo ay ka faa'iidi doonaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada kalluunka.